Ciidamadan ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM ee dowladda Etoobiya ee gacanta ku haya degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa maantay waxaa wararka ka imaanaya gobolkaasi ay sheegayaan in ciidamadaasi ay la wareegeen inta badan garoomada degmooyinka qaar ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinkii horey ee ugu sugnaayeen. Horey waxa ay gacanta ugu hayeen degmada Baardheere garoonkeeda oo ay saldhig military ku lahaayeen, iyagoo sidoo kale gacanta hore ugu hayay garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xarunta u ahay. Sidoo kale ciidamada Etoobiya waxa ay ku sugnaayeen oo ay horey gacanta ugu hayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona maantay ay si rasmi ahay ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo horey aanay gacanta ugu haynin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo VOA la xiriirtay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan la wareegida ciidamada Etoobiya garoomada gobolkaasi Gado ku yaalay, kuwaas oo ay qaarkood horay u maamuli jireen. Waxaana haatan ciidamo dheeraada ay geeyeen garoonka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo horay aanay ugu sugnayn. Ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ilaa hadda ka hadlay arrimahaasi, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa waqti ay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku hayeen khilaaf la xiriira heshiiskii Etoobiya ay la gaartay Somaliland ee arrimaha badda. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa waqti ay dowladda Soomaaliya ay iskaashi dhanka ammaanka ahi ee la saxiixatay dowladda Masar oo ay horay isku hayeen dowladda Etoobiya. Ilaa iyo haddana ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadlay. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo qadka telefoonka aanu kula xiriirnay ayaa dhankoodu faahfaahin ka bixin sababta keentay in ciidamada Etoobiya ay la wareegaan garoomada ku yaala degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood ay horay u maamulayeen. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.